Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Aragtida Caalamka. Barnaamijka Aragtida Caalamka waxaynu diiradda ku saareynaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Ruushka oo weli ah mid meel adag taagan. Ha yeeshee, waxaa soo baxaya inay aad u daciiftay awoodda Maraykanka uu leeyahay xilligan in Ruushka uu si dhammaystiran u farageliyo dhinaca dhaqaalaha iyo xitaa militariga. Sidee arrintaasi ku dhici kartaa? Haddaba waxaa jirta qormad aad u baaxad weyn oo dhowaan uu ka qoray khabiirka la yidhaahdo Maximilian Hess, oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda iyo khataraha caalamka ee xilligan. Qormadaas ayaan barnaamijka ku jeexjeexaynaa dhinacyada diiradda lagu saaray. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Aragtida Caalamka. Waa hagaag, qormadan oo ciwaan looga dhigay "Trump xilligan ma ka dhabayn karaa hanjabaadda uu u jeediyey Ruushka?" Qormadan waxaa qoray ninkan lagu magacaabo Maximilian Hess, waa khabiir ku takhasusay khatarta siyaasadeed iyo xiriirka caalamiga ah. Wuxuu ka tirsan yahay Foreign Policy Research Institute oo fadhigeedu yahay Maraykanka, iyo sidoo kale xarun kale ku leh magaalada London ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale ninkan waa qoraaga buugga lagu magacaabo Economy War oo si weyn loo ammaanay sanadkii 2013, habka buuggaasi iyo xogta ku jirta. Marka qormadan aadka muhiimka u ah ayuu qoray, isaga oo diiradda ku saaraya xiisaddan Maraykanka iyo sidoo kale ka dhexaysa Ruushka. Waxa uu ku bilaabay: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu dhowaan shaaca ka qaaday in isbeddel weyn uu ku sameynayo siyaasaddiisa ku aadan dagaalka Ruushka ee Ukraine. Waxa uu ballan qaaday in Ukraine uu u diri doono qalab difaac oo hawada oo dheeraad ah, iyadoo magaalooyinka dalkaas, gaar ahaan kuwa Ukraine, celcelis ahaan ay la kulmaan in ka badan 100 gantaal iyo diyaaradaha droniska ah oo Ruushka uu ku weeraro waddankaasi maalin walba. Xogta ka soo baxaysa Aqalka Cad ayaa sheegaysa in Trump uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo weydiiyey waxa uu u baahan yahay si toos ugu beegsado ama ugu weeraro magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Sidoo kale Trump waxa uu ku ballanqaaday hanjabaadiisii u adkeyd ilaa iyo hadda, isaga oo soo jeediyey in canshuur 100% ah in uu kusoo rogi doono dalalka iibsada saliidda Ruushka haddii Kremlinka looga arrimiyo waddankaas uusan ogolaan xabajoojin muddo 50 maalmood gudahood ah oo ku eg 3da bisha Sebtembar ee soo socota. Hadalka Trump waxba kama bedelin marka sida qoraaga uu sheegayo suuqyada. Inkastoo hadalka Trump uu ahaa mid xooggan, Ruushka waxa uu si fudud u yareystay oo uu quursaday hadalkaas. Inkastoo qalabka difaaca hawada uu yareyn karo haddii Ukraine la siiyo khasaaraha weerarada Ruushka uu ku hayo waddankaas, haddana Ukraine marnaba inay gaaraan qalabkaasi waxay qaadan doontaa dhowr bilood, waana xilli Ruushka uu ka adeegtay dagaalka Ukraine, ayuu leeyahay qoraaga. Sidoo kale suuqyada caalamka ee saliidda ma aysan dareemin wax isbedelay. Haddii la hirgeliyo canshuurta uu sheegay Trump, waxay noqon lahayd go'doomin ballaaran oo lagula kacayo dalka saddexaad ee ugu weyn saliidda dunida u dhoofiya. Inkastoo xiriirka shaqsiga ee Trump iyo Putin uu sannado badan jiray, haddana istaraatiijiyadda dhinaca Maraykanka ee Ruushka ee ku wajahan Ukraine iyo tamarta ayaa si weyn isaga soo horjeeda. Trump waxa uu doonayaa in Maraykanka uu noqdo hormuudka dhoofinta gaaska dabiiciga ah. Putin waxa uu doonayaa in uu helo Ruushka suuqyo cusub. Labada hogaamiye waxay xiiseynayaan kheyraadka dhulka barafka ah ee Arctic. Putin waxa uu doonayaa in uu la wareego kheyraadka macdanta Ukraine. Trump isagana waxa uu rabaa in heshiisyo istaraatiijiyadeed lagu helo kheyraadkaas si Maraykanka uu uga faa'iidaysto. Hadda waynu fahnay cid walba waxay rabto. Danta ma ahan in Ukraine la difaaco, laakiin cid walba waxay u cararaysaa maslaxadeeda si ay uga faa'iidaysato kheyraadka dixan waddanka Ukraine. Qoraaga ayaa waxa uu leeyahay Trump hadda waxa uu garwaaqsaday in Putin uu ugu dhaqmayo sida waalida Trump.
Trump waxa uu hore u sheegay in hal maalin gudahood uu ku joojin karo dagaalka. Hadda hadalkaas waa uu qirtay inuu ahaa mid aad loo buubuuniyey, balse hadda waxa uu u muuqdaa inuu aqbalay in Putin uusan daacad ka ahayn wadahadaladii u dambeeyey ee dhacay bilihii lasoo dhaafay ee Juun iyo sidoo kale bishii ka horreysay ee May. Intii lagu guda jiray wadahadalladaas, Putin waxa uu kordhiyey dalabkiisa, isagoo ku adkaystay in Ruushka uu haysan doono gobollada Ukraine ee uu sheegay inuu ku darsaday waddankiisa, iyo weliba inuu u baahan yahay xeyndaab amni oo cusub oo ka yimaada waqooyiga dhinaca Ukraine. Hanjabaadda canshuurta ma la qaadan karaa xilligan? Waa midda Trump uu jeediyey. Waxaa jirta laba sababood oo muhiim ah oo keenaya hanjabaadda Trump inaysan saameyn weyn yeelan. Kow, waxa uu tilmaamayaa qoraaga, ma hirgelin karo Trump. Trump waxa uu u baahan yahay ama uu qabaa cabsi sare oo ah in sare u kac uu ka yimaado qiimaha saliidda caalamka. Tusaale ahaan, kadib weerarkii uu ku qaaday Iiraan bishii Juun aynu soo dhaafnay, Trump waxa uu si cad uga hadlay isagoo hanjabaya qiimaha saliidda ah ee caalamka ee la kordhiyey in aan la aqbali karin. Xulufadiisa ma wada shaqaynayaan xilligan, Trump buu leeyahay. Waxa uu horay ugu hanjabay Venezuela, taas oo Beijing uga faa'iidaysatay, waa Shiinaha, inay iibsanayso saliidda Venezuela. Hadda oo ay Shiinaha iyo Trump ku jiraan dagaal ganacsi oo weyn, wax yar ayay ka tahay in Shiinaha ka hor yimaado Ruushka haddii cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha la saaro. Ma wuxuu caqabad ku noqon doonaa sharciyadii Aqalka Cad Trump? Hanjabaadda Trump waxay dib u dhigi kartaa, ayuu leeyahay qoraaga, ansixinta sharci cusub oo sanadka Maraykanka ay ku doonayaan in Ruushka lagu xakameeyo. Sharci hore ay u saxiixeen, aan iraahday, 83 ka mid ah 100 xubnood oo aqalka sanadka ka tirsan. Hase yeeshee, hoggaanka Jamhuuriga ah waxay ka baqayaan in Trump ay ka hor yimaadaan si toos ah, maadaama uu jecel yahay Trump inuu gacanta ku hayo siyaasadda xisbigiisa Jamhuuriga. Midowga Yurub iyo sidoo kale waddanka Ingiriiska iyagu hore ma uga socdeen arrintan? Inkastoo Trump hadda uu u muuqdo mid adkaysanaya ama adkeynaya mowqifka Maraykanka, Yurub iyo Ingiriiska horey ayay u qaadeen tallaabooyin adag oo ay ka mid ahaayeen: Midowga Yurub waxa uu meel mariyey laba xirmo oo cusub oo cunaqabateyn ah 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanadkan. Waxay bartilmaameedsanayaan maraakiibta badda ee ku hoos dhuunta biyaha ee Ruushka uu adeegsado si uu uga baxsado cunaqabateynta ay Yurub usoo rogtay. Trump haddii uu doonayo culayska dhaqaale ee Ruushka inuu sare u kaco, waa inuu la jaanqaadaa tallaabooyinka ay Yurub qaaday, ayuu leeyahay qoraaga. Si loo cadaadiyo Ruushka si dhab ah ma loo cadaadin karaa? Haddii uu doonayo Trump in cadaadiskiisa uu saameyn yeesho, waa inuu sameeyaa iskaashi ballaaran oo caalami ah. Waxa uu bilaabi karaa inuu cadaadiyo dalalka sida Hindiya oo noqotay iibsadaha labaad ee ugu weyn ee saliidda Ruushka, inkastoo hore ee u tiray Hindiya, "Waxaan raaci doonaa heshiisyo caalami ah haddii la gaaro." Waxaa kaloo jirta fursad Trump uu kula macaamili karo hay-addan la yidhaahdo ama LNG, gaaska dareeraha ee Ruushka, isagoo liiska madow ku daraya shirkadda weyn ee la yidhaahdo Novatek ee waddanka Ruushka. Ugu dambeyntii, qoraaga ayaa waxa uu leeyahay dhaqaalaha Ruushka waxa uu wajahayaa cadaadis xooggan. Bangiyada gudaha ayaa sheegaya inay bilaabeen wadahadallo ay kula jiraan dowladda, iyaga oo kala hadlaya in la badbaadiyo. Laakiin dhinaca kale, Ruushka waxa uu sheegtay inuu qabsaday magaalooyin cusub oo ku yaala gobolka Dnipropetrovsk, sida ay sheegashadan sheegayso. Hase yeeshee, ma jirto weli xaqiijin dhinaca kale ee Ukraine ka timid. Trump waxa uu bedeli karaa jihada dagaalka haddii uu go'aan ka gaaro taageerada weerar toos ah oo Ukraine ku beegsan karto kaabayaasha tamarta ee Ruushka. Trump waxa uu sheegtay inuu waddo cusub qaaday, laakiin haddii hadalka uu bixiyey ama uu siiyey warbaahinta uusan ficil u bedelin, taa waxay noqon doontaa in ay hubanti la'aan hirgeli doonin hanjabaadiisa. Sidoo kale, keliga talisnimo siyaasadeed ayaa Trump ka muuqata, ayuu leeyahay qoraaga. Waxay hoos u dhigi doontaa saameynta Maraykanka arrintaasi. Haddii uu rabo in Putin si dhab ah miiska wadahadalka ugu yimaado, waa inuu ka shaqeeyaa si wada jir ah xulafadiisa reer galbeedka, ayuu ku soo gabagabeeyey, xilli ay kor u kacday xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka ee ka dhalatay dagaalkan ba'an ee Ukraine uu ku hayo Ruushka.
Ukraine waxay la kulantaa weerar aad u ballaaran oo joogto ah. Ilaa iyo haddana waxay u baahan tahay nidaamka Patriotka ee Maraykanka si ay isaga difaacdo gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee ka imaanaya dhinaca Ruushka. Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, weli hanjabaadidii uu jeediyey waxay noqdeen kuwa aan waxba ka hirgelin. Waan arki doonnaa halka ay ku dambeyso xiisaddan iyo waxaa ka soo kordha. Intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa qormadan uu qoray ninkan la yidhaahdo Maximilian Hess, oo ah khabiir ku takhasusay siyaasadda iyo khataraha caalamka, wax badanna ka qora ee arrimaha caalamka, gaar ahaan dhaqaalaha iyo siyaasadda. Horeyna waxa uu qoray buug la yidhaahdo Economic War oo si weyn loo ammaanay 2023. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni.